Tartanka kubadda cagta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Caabudwaaq ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Caabudwaaq. Munaasabadda soo xiritaanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey madaxa arrimaha bulshada jaamacadda, Cumar Cabdi Tahliil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, mudane Faarax Cabdulla Samadoon, madaxa marketingka shirkadda Hormuud, mudane Cawil, bahda jaamacadda guud ahaan iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay galabta xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa noo soo idlaaday koobkii kubadda cagta kuliyadaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug oo noo soo furmay, noo soo bilowday 4-tii bishii shanaad 2022. Koobkani waa koob sannadla ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sannad walba ay qabato. Sannadkan waa sannadkii saddexaad ee aan hirgelinayno ama aan qabanayno. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeye in ardayda oo dhigata kuliyado kala beddelan ay isku dhexgalaan, ay isku bartaan, iyo sidoo kale inaan soo bandhigno ardada leh hibada iyo hal abuurka dhanka isboortiga, iyo guud ahaan in dadka daawanaya iyo bahda reer Caabudwaaq dhammaantood ay qayb uu ka noqdo amniga uu ka noqdo. Ujeedka aan ka leenahay marka intaas iyo kuwo kaloo badan buu ahaa. Maantay dabcan waa finalkii, waa ugu dambayntii. Waxaa qaaday koobkii ama finalkii waxaa isugu soo haray labada kuliyadood, kuliyadda caafimaadka iyo kuliyadda xanaanada xoolaha. Waxayna guusha ku raacday kuliyadda caafimaadka ayay guusha ku raacday. Waxaan leenahay kuliyadda caafimaadka hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u hambaliyayno iyadana kuliyadda xanaanada xoolaha oo runtii dadaal badan muujisay. Guud ahaan ardaydii soo ciyaaraysay waxay muujiyeen runtii ciyaar wanaag bay muujiyeen, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay. Si guud baan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo shirkadda Hormuud oo barnaamijka noo fududaysay oo noo taabagelisay. Runtii koobkii hore sida aan ku barannayba, sanadkaana waxaa noo horgeliyey koobka shirkadda Hormuud oo mar walba bulshada maaragtay horumarkeeda qayb libaaxle ka qaadata.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa tacliinta jaamacadda, Ibraahim Yaasiin Khaliif, iyo madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Cawil Axmed Ismaaciil.
Runtii maanta waxay tahay maalin aad u farxad badan. Waxaa la soo gabagabeeyey koobkii in muddo ah socday ay ka shaqeeyeen naadiga ardayda Jaamacadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ugu hore inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha naadiga, madaxa arrimaha bulshada Jaamacadda Soomaaliyeed farciga Galmudug, oo runtii barnaamijkan isku soo dabaruday, gacan weyne waxaa taabkalka ka geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyo dhammaan ardayda qaybeeda kala duwan jaamacadda ciyaaraya, koobka ciyaarayay, khaasatan ardayda maanta finaalka imaaday wada ciyaaraya kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda health scienceska, oo runtii muujiyey ciyaar aad u qurux badan. Kuwa laga raayay iyo kuwa raayay waa u hambalyanaya. Waxaan kale ma dhahayo, shirkadda Hormuudna aad bay u mahadsan tahay, barnaamijkan gacan fiican ka geystay. Marka laga hadlaya sportskana waa isdhexgal bulsho waaye, waxyaabaha lagu qayb qaata amniga ka mid yahay.
Aadaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan aadna siiseen iyo dadaalkan quruxda badan aad muujiseen iyo howlkarnimada mar walba aa u taagan tihiin saaad bulshadiinna u horumarisaan, u dhiirigelisaan dhallinyaradaas. Sababtoo qofkaani markuu in badan ku mashquulsanaado waxbarashadii, waa in maskaxdiisa refreshment loo sameeya. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan mar walba idinkala qayb qaadano ama idinla joogno, iyo saaad u dhiirigelinaysaan waan idinkaga mahad celinayna, insha Allah haddii Ilaah idinka dhigo. Sidoo kaleeto annaga ka Hormuud ahaan, annagu mar walba waxaan u taagannahay un garab istaag. Annagu bahda waxbarashadaanu ka tirsannahay, mar walba dhinac walba uga tirsannahay. Hadda barnaamijyada aanu samayno oo bahda waxbarashada, hadda ayaantii COVID-19 ku markuu dhaco kaleeto, annaga waxaa loo sameynay ardada, waxaa loo sameeyay barnaamij la yidhahdo student offer, oo halkiisii dollar inuu ku heli karo 2 GB oo interneta. Macnaha bulshada kale waa laga duwa ayaga, nooc walbo ay tahay, xataa ADSL plus kala gasho guryaha, nooc walba internet khaas ardada macnaha xurmo loo sameynayay ahayd. Sportskana sidoo kale dee annaga waaba qaybaha yagi, insha Allah haddii idin ka dhigo. Awal kuma si fiican umaanan dhiirigelin jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeya.
Insha Allah inaanu sanad walba annagu aan la wareegno baan jecel lahay, oo hadda wixii ka dambeeya u qalab qaadanaya haddii Ilaah idan ka dhigo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xiray gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Faarax Cabdilla Samadoon.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay galabta inaan ka soo qayb galo laba kooxood oo final timid oo labada kuliyadood oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, laba kuliyadood Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kala tirsan, sida kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda caafimaadka, oo runtii ay guush ku raacday kuliyadda caafimaadka. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa dhammaanteen waa wada guulaysanay, oo dee kuliyadaha kala duwan mar walba midba dee midba meel bay soo gaartay. Runtii sharaf ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ciyaartan. Aniguna bahda ayaan ka tirsanahayo, horay koobkan waa u dheeli jiray markii aan ardayga ahaa, walow aana soo qaadin. Sanadkii anigu aan igu dambeysay finalka waxaa iga guuleystay kuliyadda daraasaadka Islaamka. Marna waxaa final sidoo kale la soo gaarnay waagii xilligaygii kuliyadda dhaqaalaha. Marka labada jeerba waa final baan gaarnay, waan ku guul daraysanay. Runtii dhammaantiin waa idiin hambalyeynayaa. Waxaan mahad celinayaa bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed siday usii adkaysay sunnadii mataqaanaa xilliganagii iyo ka horba soo bilaabatay. Xilliga anugu guddoomiyaha naadiga ardayda aan ahaa, waxaan kala wareegay guddoomiye igu horreysaan unbaa loo soo waday iyo mataqaanaa mar walba xafiiska arrimaha bulshada uu qabanaya, mar walbana Hormuud saasay noo caawinaysay, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa bahda Jaamacadda Ummadda Soomaliyeed inaan kula dardaarmo in dib u habeyn ballaaran ay ku socoto sportska degmada, oo waaye ayaamo dhoweyta xoogaha jiitan fara badan uu ka jiray, oo hadda uu meel fiican marayo. Marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug waxaa laga rabaa inay mar walba ay kala soo qayb gasho koox awood leh. Kooxyaha hadda halkan ka dheeraya awooddooda aad u sarreysay, ayadoo lagu daray inta kale.
Tartankan lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa kulanka kama dambaysta wada ciyaaray kuliyadaha kale ah caafimaadka iyo xanaanada xoolaha, waxaana koobka ku guuleystay kuliyadda caafimaadka. Waa Mahadrukane Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.